Iyadoo maanta magaalada Hargeysa ee caasimada dalka Somaliland ay ka furmeen ciyaaraha sideed dhammaadka ee gobolada Somaliland, ayaa waxaa maanta si rasmi magaalada Boorama uga ambabaxay ciyaaryahanada gobolka Awdal, taasi oo ay sabootiyeen mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo, xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Boorama, laamaha ammaanka ee gobolka Awdal iyo dhalinyaro kala duwan. Waa kuwan qaar ka mid a mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Boorama oo dardaaran iyo dhiirigelin u jeediyey ciyaaryahanadani.
Bacda salaan, maanta ay taariikhdu tahay 27-kii bishii 10aad, iyadoo la bilaabaya ciyaarihii gobolada, waxaanu halkan ka ambabixinaynaa xulkii gobolka Awdal, annagoo hawshan kusoo jirnay bishii ugu dambeysay oo ahaa in ciyaartooyga tababarkooda uu socday intaana aan og taagnayn. Ugu horreyn waxaan maanta aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka degmada Boorama iyo golaha deegaankiisa, maayarka, maayar ku-xigeenka iyo golaha deegaankiisa, sida muggale ay hawshaasi maanta ka gobol ahaan ay noola qabteen. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa isuduwaha wasaaradda ciyaaraha oo runtii intii hawshaasi ay socotayba isaguna hawshaasi wixii munaasibka kaga ahaa.
Asalaamu waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa noo sharafa inaanu amba bixino oon gelbino xulka gobolka Awdal u safar doona ciyaaraha kala duwan ee ka socda caasimadda Hargeysa. Waxaan u rajaynaynaa ciyaar wanaag, guul iyo gobonimo inay kusoo dhammaato. Gaar ahaan waxaan bogaadin iyo hambalyo u dirayaa shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan shacabka Hargeysa degan. Waxaan leeyahay gobolka Awdal gobolkiinii, dhalinyaradu waa dhalinyaradiinii. Waxaan inaga baahan yahay soo dhoweyn iyo inaad gacmaha u isku qabsataan. Xulka gobolka Awdalna waxaan leeyahay waxaana liiga bartay ciyaar wanaag iyo gobonimo, guulna waan rajaynaya.
Sayidina Maxamed, Ilaahay mahadii, Ilahay baan ugu mahadinaya subxaana wa tacaala. Diyaargalow badan kadib, annagoo ah wasaaraddii isboortiga oo halkan joogta iyo golaha deegaanka degmada Boorama iyo gobolkii dhammaan iyo shacbigaba annagoo ka wakiila, waxaan diyaargalow badan kadib saaka oo ah subax Khamiisa inaynu u ambabixino xulkii gobolka Awdal oo kaga soo qayb galaya tartanka kooxaha isku soo hadhay ee isreebreebka Somaliland magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Waxaan Ilahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu nagu guuleeyo dadaalkaasi.
Waa meeshan aan joogno waa garoonkii hanuuninta basketballka oo ahna wasaaradda xafiisyadeeda. Halkan bay ka wadaan babaxaynaa maanta. Waxaan noqonnay gobolka ugu dambeeyey ee tegi doona Hargeysa. Toddobadii gobol kale way joogaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa meesha inaan niyad, anagoo niyad fiican oo isdiyaar garow fiican gallay ayaan tegi doonaa.
Amaan sii galbinaynaa dhalinyarta gobolka Awdal u safi doonta, uga safi doonta caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Waxaan u rajaynaynaa dhalinyarta maanta ama baxaysa inay guul mugle ay u soo hoyaan gobolka, sidii horeyba loogu yaqaanay ee milgaha iyo sharafta lahayd ee dad akhyaar ay u ahaayeen. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa maamulka gobolka Awdal.
Sidoo kale iyana waxaa goobtaasi ka hadlay qaar ka mid a ciyaaryahanada gobolka Awdal, iyagoo ka hadlaya dareenkooga ayaa waxay yidhaahdeen:
Ilaahay baa mahadla caafimaad qab nagu soo gaadhsiiyey tartankii ciyaaraha gobollada qaybtiisa labaad oo maanta ka furmi doonta caasimadda Hargeysa. Anoo maxay sanadkan matali doona xulka gobolka Awdal. Insha Allah waxaan qabnaa rajo weyn. Maxay daanay ciyaartooyada aad baanu usoo diyaarinay, aalmito badan baan soo qaadanay. Insha Allah waxaanu doonaynaa inaanu sanadkan keenno koobka maxay daanay magaalada Boorama.
Rajeynaya inay noo soo taageeraan si kal iyo laaba insha Allah. Sanadkana saadaashu way wacan tahay. Waxaana rajaynaynaa inaan ku soo noqonno gobolka Awdal koob ka sokeeyo sugaynaa.
Waa Cabdiqani Maxamuud Cabdiqani Ismail, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Boorama.